Heshiis heer caalamiya oo ay kala saxeexdeen labada shirkadood ee National Group Company iyo shirkadda BFG Borderi Mills ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Munaasibadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa heshiiskan iskaasi kala saxday kambaniyada Indhabirta iyo warshadda daqiiqda ee Borderi Mills. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Nuur, guddoomiyaha shirkadda Borderi Mills, iyo Maxamed Xuseen Axmed, guddoomiyaha shirkadda Indhabirta, ayaa sharaxay faa'iidada uu iskaashigani u yeelan doono bulshada Somaliland iyo guud ahaanba Geeska Afrika.
Ku soo dhowaada heshiiska laba geesoodka ah ee ka dhexeeya National Group of Companies ama Indhabirta iyo Borderi Venture Group ama Borderi Mills aad u taqaanaan. Waxaana loo yaqaanaa inamada daqiiqda ama warshadda daqiiqda. Marka waxaan filayaa maanta distributionkaasi aynu samaynayno Maxamed Xuseen iyo Indhabirto inay gaadhi doonto Somaliland meel walba. Haddii aan ku soo noqdo National Group of Companies waa maxay ama Indhabirta maxay muhiim ugu tahay shirkadda Borderi Mills inay heshiis ay la gasho? Ko marka energy ahaan, Indhabirta waxay soo saartaa 1.5 megawatt oo leyla oo cadceedda ay ka dhalisay. Taasi macnaheedu waxa weeyaan shirkadda Borderi Mills leyrka ay u baahan tahay labanlaabkeed iyay soo saartaa. Marka keliya maxaa hortaagan inaanu anagu helo energyga jaban ee ay shirkadda Somaliland ee 30-ka sano soo shaqaynaysay ay soo saartay? Waxa ka dhiman waa infrastructure ama xadhig la soo jiido oo ilaa Abaarso la geeyo. Ta kale, haddii ay noqoto xagga distributionka ama anagu haddaanu daqiiqanu iibinayno oo aanu la shuraakoobayno Indhabirta, talabaad ee annaga noogu muhiimka tahay waxa weeyaan, de annagu warshad baan nahay, ma nihin shirkad doonaysa inay ilaa cooshada ugu dambeysa ay wixii ay geyso. Waxaanu rabnaa inaanu asxaab yeelano. Asxaabtaasi de waxaa ka mid a qof wal oo annaga iyo cooshada noo dhexeeya. Marka National Group of Companiesna halkaasay soo gelaysaa. De baabuur fara badan bay leedahay shirkadaasi. Marka annagu inaanu baabuur fara badan soo iibsano oo aanu gaadiid gallo waxa nooga dhib yar xirfad 30 sano laga soo shaqaynayay inaan ku biiro. Midda kale waxa weeyaan, shirkaduhu markay asxaabaan ee laba shirkadood ay saaxiib noqdaan, waxaa ka dhacdaa quwad dhaqaale. Quwadda dhaqaale waa maxay? Haddii maanta ay shirkadu u baahato hanti fara badan inay wax kusoo iibsato, dee shirkadda ay la saaxiibtay iyaa siin karta ama amaahin karta, iyadoo aan ka sugayn ratekii 10% ama 15% ee bangiyadu ay ka qaadayeen. Marka waxa weeyaan waa wax isweydaarso weeyaan, waa synergy waxaan loo yaqaano. Marka wax laisku soo gegeeyo iyo dhaqdhaqaaq la sameeyo, wax khayrun baa horta goor walba ka soo baxa. Haddii aan sii wado, runtii Borderi Mills waa shirkad la wada leeyahay Somaliland, Soomaaliya, meel wal oo afka Soomaaliya lagaga hadlo lasoo maalgashaday. Fikrad baana isu keentay dadkaasi. Maanta Somaliland meel alle meel aananu beeraheeda aanan ku jirin ma jirto, ilaa Oodweyne, ilaa Xaaxi, ilaa Wajaale, ilaa run ahaantii banankaasi xeebta lafteeda oo Qabri Baxar uu ka mid yahay.
Maanta halkan waxaanu heshiis ku wada gelaynaa shirkadda Borderi Food oo aanu distributionka, qaybinta suuqa, aanu heshiis ku wada gelayno, iyo qaybta leydhka oo aanu gaadhsiinayno Abaarso. Waxaanu dhiiri gelinaynaa dhammaan shirkadaha warshadaha. Waad ogtihiin tamarta leydhka waddankeenna culays badan buu ku hayaa. Markaanu shirar badan oo googoosa aanu yeelannay, waxaanu isla garannay inaanu iska kaashanno masaafad 18 kilomitira taa energyga. Shirkadaha kale waxaan u ballan qaadaynaa inaanu adeeg fiican oo leydhka ah qaybta warshadaha aanu siin doonno.
Dhankooda iyaguna salaadiinta dhaqanka ee Somaliland oo ugu horeeyay Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan oo halkaasi ka hadla ayaa sheegay in heshiiskani uu tilmaamayo dhabaha horumarka ay Somaliland qaaday.
Waa markii koowaad ee xaflad noocana Hargeysa lagu qabtay intaan anigu garanaya imika, oo laba shirkadood yeelanaya isdhexgal, wada shaqayn iyo shuraakow noocana. Waxaan leeyahay hambalya baan leeyahay marka koowaad, marka labaadna waxaan leeyahay baaraka allaahu lakum, Allah idin barakeeyo.
Waa xaflad runtii aad iyo aada u qiimo badan. Waxa weeyaan horumar soo kordhay in kambaniyada waddanka Jamhuuriyadda Somaliland ee muwaadiniinta inay is-aaminaan, wax kala saxeexdaan.
Dadweynaha reer Somalilandna faa'iida ugu jirta, iyagana horumar bay soo kordhiyeen. Markaa wax wanaagsan marka la soo kordhiyey in la soo dhoweeyo, annagu ka salaadiin ahaan.
Waa waxaa nolosha adduunyadu ku xidhan tahay. Dee tanna aroortii qof waliba uu ku quraacdaa ayaan filayaa. Qof aan ku quraacani ma jiro. Laydhkana dee habeenkii aqalkama geli kari maysid haddii aan laydh jirin, ma socon karaysid. Waxa weeyaan waa laba shirkadood oo qiimo leh oo aad iyo aad u fiican, waananu soo dhowaynaynaa. Dadka kale iyo shirkadaha kalena saasoo kale ayaanu ku dhiirigelinaynaa.
Kulankan maanta aynu isugu nimid waa kulan daaran horumar iyo tacab iyo maalgashi iyo labadaas shirkadood oo dalka wax weyn, wax weyn oo aan la qiyaasi karin oo cadiima geliyey, isla mar ahaantaana hormood ka ah ganacsatadeenna. Waa ta koowaade, wax wada lahaanshaha iyo wax isku darsigu waxa uu ka turjumayaa inaynu hayno dhabbadii horumarka baayac mushtariga. Sidaasoo kalena waa tusaale ku dayasho mudan in dalka la maalgashado oo xagga warshadaha aynu ka horumarno, oo ayna inagu warshado kale waxu doonane dalkeenna insha Allahu bismillaahi kariim aynu ka samaysanno. Waa u ducaynayaa, aad baynu ugu wada ducaynaynaa.
Geesta kale, Maxamed Cabdilaahi Maxamed, Maxamed Ismaaciil Ducaale iyo Injineer Cabdi Cali Barkhad oo ka mid ah mas-uuliyiinta labada kambani iyagu isgarabsanaya.
Cuntadu waa shayga ugu muhiimsan ee noolaha biniaadamku u baahan yahay ama nool oo dhan, taasoo innaga ka Somaliland ahaan aynu baahi weyn u qabnay. Marka ugu horeysa waxaan bogaadinayaa duruufaha kala duwan iyo xaaladaha kala duwan iyo waajibaadka kala duwan ee ay shirkadda Borderi Mills u badheedhay si ay u soo saarto qaybtii manufacturingka ahaa cuntadii aynu awal dibadda ka keeni jirnay. Waxaan sidoo kale aan halkan ka caddaynayaa National Group of Company oo CEO-gii Maxamed Xuseen Axmed oo magaca caanka noqday ee barakoobay ee indhabirta loo yaqaano, magaca shirkadduna brandkeegu maanta magacaasu noqday. Waxaanu ballan qaadaynaa annagoo leh capacitygii, aqoontii iyo wax kasta oo loo baahnaa inaanu ku gudbinno, inaanu siino dab ku filan ama laydh ku filan shirkadda, sidoo kale inaanu kor u qaadno wax soo saarka shirkadda ayaanu ku ballan qaadaynaa halkan.
Heshiiskan maanta halkan lagu wadagelayo National Group of Companies iyo Borderi Mills aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waa horumar dhaqaale maadaama ay maanta ku shuraakoobayaan suuqgeyntii daqiiqda iyo tamartii oo la isweydaarsanayo. Somalilandna dhaqaalay soo kordhinaysaa, dalkana horumar bay usoo kordhinaysaa.
Waxa weeye mashruuc aada u ballaaran weeye. Awood fara badan baa gelaysa halkaa, aqoon badan baa gelaysa, lacag badan baa gelaysa, laakiin waa wax mustaqbal leh oo sii soconaya.
Ugu dambeynna, Maxamed Maxamuud Cabdimalow oo ka socday Komishanka Tamarta ayaa sheegay in komishan ahaan inay soo dhoweynayaan heshiiskani, islamarkaana ay kala shaqayn doonaan wax kasta oo lagu horumarinayo adeegyada bulshada ay u qabanayaan kombaniyadani.
Shirkadaha National Group of Companies iyo Borderi oo ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo iskaashigan ay sameynayaan labada shirkadood ee dhinaca horumarka loo sameynayo ee isdhaafsanayaan adeegyada ay bixiyaan shirkad walba ta kale ay siinayso. Ka commission tamar ahaan, annagoo fulinayna qorshaha qaranka ee uu nagu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanu ka shaqeynaa inay bulshadu hesho korontada ay u baahan tahay, koronto badqabta, koronto qiimo macquula dadka ku gaadha. Marka waan boorinayaa iskaashiga ay labadan shirkadood gaadheen, annaguna waan kala shaqayn doonaa haddii alla yidhaahdo. Waan hambalyaynayaa, waananu mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah iskaashigan ay sameeyeen inuu noqdo mid targetka iyo halka ay u socdaan ay ku gaadhaan.
Heshiiskan caalami ayaa inta badan ku yara ganacsatada Soomaalida, kaasoo faa'iido weyn ku soo kordhiya shaqa abuurka iyo kobcinta arrimaha ganacsiga ee dalalka geeska.